Kale xoolaha ugu badan ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga iyo qaar ka mid ah dalalka Carbeed xilliga xajka.
Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxaan u maqaynaa Saleebaan Aljaabiri iyo Aadan Baradho, Xaaji Aadan Axmed Diiriye iyo shirkadda Aljaabiri oo si khayralxada u waday iibka xoolaha.
Waxa weeye, waxaan u sheegayaa un dadka in haddii la yidhaahdo xagga dambe iibku uu ka dheeraanayo, aanay dadku baqanin xoolahooda, ninkii wax keensanayaaba keensado. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa ilaa 7da Dilxija inay socoto, inuu iibku socdaa baan rajaynaya haddii la yidhaah.
Jaabiri waxa weeye waa shirkadda qudhahe gobolka Togdheer wax ka iibsata. Waxaa kale waxaa la yidhaha iska caabin baa la yidhaha, waa shirkado yaryaroo 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo iibsadaa. Iyagu waxay iibsadaan dhowr boqol oo kun oo neef. Waa shirkadda dee gobolka Togdheer wax ka iibsata iyo dee Somalilandba. Hargeysana waa laga iibsadaa. Waa shirkadda ugu weyna dee joogta Somaliland. Maalin baanu 20,000 iibinaa, maalin baanu 30 iibinaa, maalin baanu 15 iibinaa. Maalin walba waxay yimaada yunbay ku xidhan tahay.